Dagaalkii saddexaad waa uu bilowday. Dalka Ruushkuna waxa uu yidhi: "Eeraan waxaan siin doonaa nukliyeer ay isku difaacdo." Xaaladdu meel khatara ayay maraysaa. Qof kastowba halka aad joogto diyaar ku noqo, waxaad heli kartana diyaarso. Si aad la wada socotaan, dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Eeraan waxaa soo galay Maraykanka. Maraykanku waxa uu weeraray xarumihii nukliyeerka ee Eeraan. Xaaladduna waxay istaagtay meel aad u khatara. Eeraan iminka waa ay isdiyaarisay. Waxay doonaysaa inay xidho marinbiyoodka caalamiga ah ee Xormos la yidhaahdo ee uu maro shidaalka adduunka qaybaha ugu badani. Maraykankuna wuxuu yidhi haddii Eeraan ay marinbiyoodkaa xidho, waa ay ka shallayn doontaa. Sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Eeraan weli waa uu socdaa. Maraykanka ayaa ku soo biiray Iiraanna, Ruushka ayaa garab istaag u muujiye oo yidhi xataa nukliyerkayaga ayaanu geyn doonaa Eeraan si ay isugu difaacdo. Xaaladdu meel khatara oo aan laga soo noqon karin ayaa ay maraysaa, waa ayna kasii daraysaa marba mar ka dambaysa. Dagaalku markii hore waxa uu ahaa u dhexeeyey keliya Eeraan iyo Israa'iil, laakiin Maraykanka oo la socda Israa'iil ayaa soo galay oo xalay burburiyey xarumihii nukliyeerka ee Eeraan. Sidoo kale Eeraan waxaa garab istaag u muujiyey Ruushka oo yidhi waxaan geyn doonaa madaxyo nukliyeera. Xaaladdu meel khataray maraysaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunkuna waa bilow. Hadda diyaar garow, waxaad heli kartana diyaarso, muuqaalkana share garee oo meel dheer gaarsii.
Iiraan Maraykanka ma ka aarsan doontaa? Su-aal aada la isku weydiinayo, caalamka oo dhanna isweydiinayo weeyaan, aada loo falanqeynayo. Ani maadaama aan ka mid ahay dadka wax falanqeeya, halkaana muuqaalo aan idinkula wadaago inta badan, Iiraan ma u wanaagsan tahay in ay weerarto Maraykanka ayagoo aargoosi sameynaya? Maya, uma wanaagsana. Ha fududaanin, ha isdhihin Shaaciye muxuu gaalada u taageerayaa. May, gaalo taageer ma aha, Muslim taageerna ma ahan, laakiin danta shakhsiyadeed ayaa laga hadlayaa marka shaksiga a u hadlaysid. Marka kalena dowlad ahaan danta dowladdaasaa laga hadlaa. Si fiican in ay fahanta isku day. Aniga haddii xoog kasta aan leeyahay, xoog kasta haddaan leeyahay, laba dhalinyaro oo minbistoolado wata labada dhinac iga soo istaagaan oo lay dhaho dharkaa wadatid iyo mobilka iyo wixii dhulka dhig, iska baxa adoo eber ah, xoog kasta aan leeyahay, haddaan aqli leeyahay, dharkaas waan siibayaa, mobilada waan dhigayaa, anoo qaawan ayaan baxayaa. Dantaydaa ku jirto. Marka Iiraan hadda danta waxaa weeyaan in aysan aargoosi samaynin oo aysan ku samaynin Maraykanka. Sababtana maxay tahay? Sababta waxay tahay Israa'iil waxay raadinaysaa waa intaas. Israa'iil waa baby, baby weeyaan, cunug. Cunugaas waxaa aabba u ah Maraykanka. Maraykankana waxaa ilma adeere iyo ilma abti iyo habaryar iyo eedooyin iyo kulli waxaa u ah waa reer Yurub. Baashaan si fiican u fahan. Marka babygan hooyadiisa waa hooyo aad maaragtay u awood badan. Not only marka inay awood badan tahay, waa hooyo kibran haddana. Not only inay kibran tahay, waa hooyo mar walba la safan cunugeeda, ilmaheeda yar, gar i gardaraba. Hooyadaa markay xanaaqdo ay dagaal gashana, waalidiinta ku hareeraysan, habaryaryaal, eedooyin, abtiyaal, adeero, dhammaan hooyadaas ayay garab istaagayaan gar i gardaraba. Marka Iiraan waxay noqonaysaa waddan gaar u taagan oo sidii Iraaq iyo Afghanistan loogu tuman karo. Maraykanka sharci qabta ma lahan. Maraykanka sharci qabta ma lahan. Sidaas awgeed Iiraan waxaa u wanaagsan inaysan ka jawaabin weerarka lagu qaaday, balse target number one ay ka dhigato Israa'iil oo halka ay weerarto. Waayo hadda waxaa la sameynayaa Israa'iil already xarumaha gantaalada, keedka gantaalada, warshadihii, dhaqaalihii Iiraan ayay burburinaysaa. Shaqada hoose Israa'iila qabanayso. Haddii marka Maraykan ay ka aarsato, Maraykanka diyaaradihiisa way soo kacayaan, duqeyn kale ayay bilaabayaan. Then Maraykanka wuxuu dhihi doonaa Israa'iil waa in maaragtay aan gudaha u galnaa, aan iraahda Iiraan waa inaan gudaha u galnaa ayay dhahayaan. So marka waxaa gudaha usoo galaya Iiraan, not only Maraykan but xulafada Maraykanka oo dhan ayaa imaanayo, oo ah dee reer Yurub oo dhan aada wada taqaanaa. Dad baa dhihi doona marka Ruushka maxay sameynayaan? Horta right now, waqti xaadirkan la jooga, Maraykan game adag ayuu ciyaaraya, weliba Donald Trump. Gameka ay ciyaarayaan waxaa weeyaan in xiriir wanaagsan lala sameeyo Ruushka. Maraykan wuxuu doonayaa waqti xaadirkan Ruushka inay gacanta ku dhigaan, Chinana gacanta ku dhigaan, kadibna Iiraan banaanka ay soo istaagto. Iiraan intaasoo sannadood ayaa cunaqabateen saarnaa, ilaa haddana wuu saaray. 2 days ka horna waa la saaray mid cusub. Iraaq saas ayay ahayd. Ugu dambeyntii Iraaq wax lagu dhigay waa aragtay. Hadda marka Iiraan waxa la gudboon waxaa weeyaan inaysan weerar qaadin, balse toos ay ula dagaalanto Israa'iiliyiinta, waayo albaabo kale ayaa furmaayo. Si albaabadaas aysan u furmin waa in aada uga taxdirtaa. Ra'yigaaga qaybta commentiga inoogu reeb. Waa mahadsan tahay.